Aadaad u mahadsantihiin, waad helaysiin, rabitaankiinnana waa la tixgelinayaa, waana mudantihiin, dowladnimadana garabaad u tihiin. Sidaad u garab istaagteenna waa ka mahad celinaynaa, hadday amni tahay iyo hadday tahay la shaqaynta dowladdana waa ka mahad celinaynaa, rabitaankiinnana waa tixgelinaynaa, broseeskay nidaamka sharciga aan marsiinaynaa, waxaad rabtiinna waa helaysiin insha Allah haddii la raalli. Reer Qodqod waxaadna dhahdeen nagu soo naqnaqda, ma naqa doonto wakhti ugu dambeeye, waa idinku soo naqnaqa doonnaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Adeerkay wuxuu yidhi waa madaxweynuhu horreeye oo yimiday, insha Allah maanta ku ekaamee, waana idinku soo naqnaqanaynaa. Dalkuna qof iyo codow aadee ha loo diyaar garoobo, annagana sanduuqadeenna intaan soo dhiga doonnaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa hirgeliyey in ka badan 25 mashaariic. Mashaariicdan ayaa laga hirgeliyey degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan.
Aad ayaan ugu faraxsanahay maanta degmada Matabaan ee 45 sano jirto, xafiis maamul ku shaqeeyana aan weligeed yeelan, maanta inaan xilliga ka jarno xafiiskeedii anay weheliyaan 24 mashruuc oo kalena ay weheliyaan, inaan xilliga ka jarno nasiibna aan u yeelanno, Ilaahay ayaan uga mahad celinaynaa. Guud ahaan mashaariicda ka fushay degmada Matabaan waxay ku fushay isku duubnidiinna.
Laba habeen uu ku sugnaa madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayuu mashaariicdan ka hirgeliyey magaalada. Tan iyo markii la doortay madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, maamulka Hirshabelle waxaa laga hirgeliyey mashaariic aada u badan oo ay ka mid yihiin inay helaan wadooyin nadiifa, sidoo kale goobaha waxbarashada oo kor loo qaaday, dhallinyarada oo heshay garoomo ay ku ciyaaraan kubadda cagta. Sidoo kale degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan waxaa laga hirgeliyey 25 mashaariic. Mashaariicyahaasi oo kale ah saldhigga booliska degmada oo xarigga laga jaray, islamarkaana yeelatay saldhig boolis oo markaasi loogu adeego bulshada ku dhaqan degmada Matabaan. Sidoo kale suuqa xoolaha ayaa ka mid ah oo iyadana xarigga laga jaray. Mashaariicda kale intaasi kuma sina, waxaa ka mid ah suuqa ganacsiga, garoonka kubadda cagta, xarumo caafimaad, ceelal biyood iyo sidoo kale layrarka cadcaadda ku shaqeeya ayaa halkaasi laga hirgeliyey.
Matabaan wataa la hormariyey, mashaariic mug weyn laga hirgeliyayo, meel kastaba wax qabad lagu muujiyey. Madaxweyne Guudlaawe waa u kacay, u kacay, madaxweyne Guudlaawe waa u kacay.
Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa la hadlay bulshada halkaasi ku dhaqan, waxa uuna sheegay in dowladnimada iyo wadajirka laga wada shaqeeyo.
Dalku waa federaal, qof waliba degmadeeda laga rabaa inay qurxiso. Waxaan qirayaa inaad qaadateen kaalintiinni, annagana waxaa naga go-an guud ahaan Hirshabeelle ee mashaariic kala duwan ka socoto ayaa naga go-an. Idinkana waa idinku ammaanaynaa dadaalka iyo midnimada aad ku shaqaynayseen. Dalku wuxuu u ahaa maaragtay dowlad dhisa oo dowladdii hoos loo daadejinayaa, wax walbee kor laga jiri jira waxaan rabnaa hoos inaan usoo dejinno, heer state, heer gobol, heer degmo inay isu maamulaanaan rabnaa. Ummaddaana waxaan rabnaa waqtigaan dheerayn dad ay doorteen inuu hogaamiyaan rabnaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Wuxuu aada u ammaanay maamulka gobolka Hiiraan iyo sidoo kale gobolka Shabeellada Dhexe sida ay u wadaan maamul dadejinta iyo sidoo kale arrimaha amniga la xidhiidha. Tan iyo markii la doortay Cali Guudlaawe Xuseen, deegaanadii ugu badnaa ayaa laga xoreeyey Shabaab, waana maamulkii ugu horreeyey ee bilaaba dagaalka ka dhanka Shabaab tan iyo markii dib loo doortay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Inta badan deegaanada Hirshabelle Shabaab waa laga xoreeyey marka laga reebo deegaano yaroo ay kaga sugan yihiin. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen sidoo kale wuxuu abaabulay shacabka in ay ka qayb qaataan dagaalka lagula jiro Shabaab.
Dadaalkaad idinku dadaasheen si gooniyahow ummadda Soomaaliyeed meel gooniyahow uga calaamadaysan yahay. Dagaalkii aad ku gasheen deegaankan ee iyagoo saaran raggii ka dagaalamaya masaajidkaas dushiisa, iyagoo dayaya cadowga ay ka tageen, hal dhintay hal dhaawaca markay naqdeen, xaqiiqdii waa idinkaga mahad celinaynaa dadaalkaas.
Mashaariic kala duwan oo isugu jirta waxbarasho, wadooyin, ganacsi ayaa halkaasi laga hirgeliyey.
Waxaa ka mid a mashaariicda laga hirgeliyey wadada isku xidha Muqdisho iyo Balcad oo si toosa hadda nadiif u ah. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, safiirka Qatar iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta booqday wadada xidhiidhisa Muqdisho iyo Jowhar, halkaasi oo wejiga saddexaad ee mashruuca wadada lagu dhisayo ay maanta ka hirgeliyeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo sidoo kale mas-uuliyiintii halkaasi ku wehelinaysa. Sidoo kale Cali Guudlaawe Xuseen intuu xafiiska joogay waxyaabo kala duwan oo bulshada waxtar u leh ayaa laga hirgeliyey, haddii ay noqon lahayd mashaariic, waana maamulka keliya maamulada kale markii loo eego ka mashaariic badan, ka horumarsan, sidoo kalena deegaanadii ugu badnaa Shabaab laga xoreeyey. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa sheegay in degmooyinka kale ee ku yaala gobolada maamulka Hirshabelle ay isku diyaariyaan inay helaan mashaariic intan ka badan. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu sheegay in degmooyin kale uu tegi doono, mashaariic intan ka badan uu hirgelin doono. Degmooyin badan oo ka mid a gobolka Shabeellada Dhexe, sida degmada Aadan Yabaal iyo deegaano kale oo ka tirsan degmada Balcad, ayaa laga hirgeliyey mashaariic waaweyn. Dadka ku dhaqan degmada Matabaan iyo maamulka Hirshabeelleba waxay ammaan weyn u jeediyeen madaxweynaha Hirshabelle Cali Xuseen Cali Guudlaawe oo ku tilmaamay inuu yahay madaxweyne ka shaqeeyey maslaxadda shacabka, isku haynta amniga, dhaqaalaha, mashaariicda iyo arrimo kale oo madaxweynuhu uu qabtay. Wuxuuna ballan qaaday madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen inuu dardargelin doono adeegyada u baahan in halkaasi ay ka hirgalaan.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda WorldRemit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diray Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.